Ururka Barwaaqo oo ah mid ka shaqeeya horumarinta degmada Wadamago ayaa maanta waxay agabyo kala duwan oo qalabka soolarta ay guddoonsiiyeen maamulka degmada Wadamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Agabkan kala duwan ee dhinaca soolarta oo lagaga faa'iidaysan doono adeegyada kala duwan ee dhinaca layrka xafiisyada maamulka degmada Wadamago ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay xubno u hadlayay ururka horumarinta degmada Wadamago ee Barwaaqo, waxayna ka xog warrameen qalabka dhinaca soolarta ah ee maanta ay ku wareejinayaan maamulka degmada Wadamago.
Anigoo ka hadlaya afka ururka Barwaaqo One oo xoghayntii ururka ah, waxaanu halkan ku wareejinaynaa dowladda hoose, annaga oo ka tirsan ururada degmada ee danta bulshada iyo deegaanka ka shaqeeya, qalab light solar 300 oo waad ah oo qalabkeediina wadata oo dhammaystiran. Markii aanu aragnay laydh la-aanta ka jirta dowladda hoose xafiiska degmada Wadamago, markaa waxaanu guddoomiye kugu wareejinaynaa oo ururka iyagu saaka uu kugu wareejinayaa 10-ka bisha saddexaad 2019-ka alaabtaa laydhka ah ee soolarta caqiibada leh ah ee 300 ee waada ee qalabkeediina uu dhan yahay.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa maayirka degmada iyo xogayihiisa iyo maamulkiisa, iyada oo aanu ugu hambalyeynayno degmadayadii oo horumar wadda, higsanaysana meel fog. Haddaanu nahay ururka Barwaaqa One ee ka dhisan degmada Wadamago, iyada oo aanu doonayno dowladdayada mid sare iyo mid hoose iyo mid dhexeba inaanu la shaqayno, inaanu raalli ka nahay inaanu dalkayaga waxtarkiisa kor u qaadno oo hangaadhsiino. Annaga oo ururkaa ah Barwaaqa One, waxaanu maanta ku wareejinaynaa xafiiskaygii dowladda hoose qalab uu u baahan yahay.
Ka sheegayaa in aan haddaan nahay ururka Barwaaqa One ee ka dhisan degmada Wadamago, annagoo saaka qalab laydh ku wareejinayna dowladda hoose, maayarka dowladda hoose xubnihiisii oo dhan oo la jooga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Wadamago, Injineer Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, waxayna ururka Barwaaqo uga mahadnaqeen qalabkan ay maanta guddoonsiiyeen oo ay ku tilmaameen in wax weyn ka tari doono adeegyada dhinaca leyrhka ee xafiisyada kala duwan ee maamulka degmada Wadamago.
Halkan waxaan maanta xafiiskayda ugu yimi ururka ka tirsan deegaanka Wadaamago ee Barwaaqa One. Salaan ka bacdi, maanta iyadaan cid idinsoo abaabulin, iyadaan cididabada idinga wadin, inaad garateen xafiiskiinii dowladda hoose waxyaabaha uu u baahan yahay, aada isku soo xilqaanteen, aada u taagan tihiin, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, 100% baad mahadsantihiin. Annaguna waan idinka guddoonnay hawsha aad u wadaan ee horumarka ah deegaanka Wadaamago, gaar ahaan maanta aad xafiiskii ku wareejiseen qalab dhammaystiran oo system solar ah oo u dhammaystiran qalabkeedii oo dhan oo electric u noqon doonta xafiiska dowladda hoose iyo qalabka yaalla. 100% baad mahadsantihiin.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.